Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno taariikhda Mudane Aadan Barre Ducaale oo ahaa xildhibaankii bartamaha magaalada Tangaarisa oo loo dhaariyey xilka wasaaradda difaaca dalka, kadib markii maalintii shalay ay golaha baarlamanka dalka u ansixiyeen in uu shaqadaasi qaban karo.
Waa lagu xiisi doonaa saan reer Gaaris u nahay.
Kolba asaga wax gaarayo ma helayno, laakiin ku asaga yacni haafkiisa hataa gaarayo inuu Ilaahay na siiyo, insha Allah.
Annaga waxaan ku lahayn tixgelin aad iyo aad u sarrayso oo gooni ah. Curyaamiinta saaxiib uu la ahaa, wax kasta oo soo baxa wuuna tixgelin jiray.
Duale ni mtu mmoja wa maana sana. Hiyo ni simba yetu ya Garissa.
Waana nin dowlad aan cabsi ku jirin. Waa geesi, Aadan Barre waa geesi.
Xilkuu hay hooyooyinku garab qaban jire, masaakiintu garab qaban jire. Aniga maanta kula hadlaya heerkan maanta Ilaahay ka soko waxaa isoo gaarsiiyey Aadan Barre Ducaale.
Mister Ducaale wuxuu wax ku bartay kuna soo barbaaray magaalada Tangaarisa, iyadoo siyaasadda markii ugu horraysay uu soo galay sanadkii 2007-dii oo loo doortay xildhibaannimada degmadii la dhihi jiray Dujis ka hor inta aan loo bixin Gaarisa Township, iyadoo xilkan uu u weheliyey inuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo xubin ka ahaa xisbiga ODM. Isla sanadkii 2013-kii ayuu mar kale noqday xildhibaanka bartamaha magaalada Tangaarisa, isagoo ku loolamay xisbiga URP oo bahwadaag la ahaa xisbiga Jubilee oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee qaranka Mr Uhuru Kenyatta, waxaana loo raaciyey inuu noqdo madaxii ugu horreeyey ee golaha aqlabiyadda baarlamanka dalka. Xildhibaan Ducaale halgankiisa siyaasadda waa uu sii waday, waxaana markii saddexaad uu siyaasiyiin badan la tartamay sanadkii 2017-dii uu kaga guulaystay kursiga xildhibaannimo ee magaalada Tangaarisa, isagoo matalayay xisbiga Jubilee, waxaana markii la furay kala fadhigii baarlamanka mar kale lagu aaminay in uu hogaamiyo xisbulxaakimka talada haya dalka ee Jubilee, isagoo qabanaya shaqadii madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka dalka oo ay wakhtigaas, waxaana celcelis ahaan jagadan uu hayay muddo 8 sana. Mister Ducaale ayaa xilkan waayey kadib isgacanqaadkii madaxweynaha qaranka iyo hogaamiyihii mucaaradka Mr Raila Odinga, iyadoo in uu xilkan waayo ay sabab u ahayd kala aragti duwanaanshihii u dhexaysay madaxweynihii hore ee dalka Mr Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa Doctor William Arap Samoei Ruto, wuxuuna door biday inuu raaco wadiiqada uu maray saaxiibkiisa siyaasadda oo ahaa madaxweynaha haatan talada dalka haya. Bishii Agosto ee sanadkan maalintii 9aad ayaa markii afaraad shacabka bartamaha magaalada Tangaarisa waxay go'aansadeen inay soo xushaan, isagoo noqonaya markii afaraad xildhibaan matalaya xisbiga haya talada dalka ee UDA. Xildhibaan Ducaale oo u xuubsiibtay shaqada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dadka rogroga siyaasadda waxay ku tilmaamaan shakhsi sahmiya saadaasha siyaasadda halka ay u socoto, waxaana taasi marag madoonto ka ah sida uu uga weecday hogaamiyihii hore ee qaranka, deetana u doorbiday inuu raaco jihada uu jeexday madaxweyne Ruto oo sameeyey loolan cadaadis siyaasadeed la kulmayey. Haddaba xubno ka mid ah madaxda golaha wakiilada deegaanka ismaamulkan iyo qaybaha kale ee bulshada magaalada Tangaarisa ayaa wax ka weydiinay shakhsiyaadka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxyaabaha lagu xasuusan doono iyo shakhsiga matalaya bartamaha magaalada Tangaarisa doorashada ku-celiska ee dhacaysa waxa laga doonayo. Hogaamiye ku-xigeenka golaha laga tirada badan yahay ee aqalka hoose ee baarlamanka Gaarisa, Mudane Xasan Ibraahim Nuur oo caan ku ah Xasan Geeley, oo ka mid ah dadka ka agdhowaa xildhibaan Ducaale, ayaa uga warramay warbaahinta BTN taariikh ahaan waxa lagu xasuusan doono xildhibaanka magaalada Tangaarisa oo afarta mar shacabka ay soo xusheen.
Barbaraha Gaaris waxaan u malaynahayaa wuxuu noqday ilaa iyo 60 kilometer magaalada gudaheeda. Iskooladii secondary-ga markuu asaga imaanahayay afar iskuul baa jirtay. Markaas waxay ahayd Dujis constituency ilaa iyo lix iskuul. Hadda maanta waxaa lagu faanahaya ilaa iyo 20 iskuul oo secondary school in la leeyahay. Primary school ilaa iyo 50 magaaladan way gaaraysaa. Macalimiintii oo lagu kordhiyey, ilmihii oo buugag helay, natiijadii tacliinta oo kor u kacday. Cistaal haddii la dhaho wuu hagaajiyey. Korontada national grid, markii hore waxaan haysanay Gaaris haddaan nahay generator oo dieselka lagu shubahay shidaalka. Haddana waxaan u malaynaya waddanka ayaan ku xiranahay.
Koronto aan caadi ahayn ayaa la helay. Aadan Bare intuu majority leader ahaa, wax asaga ka sareeyo ama Soomaali ama Muslim ma laha. Codkiisa madaxnimada waxaa waaye representation, inaad dadkaada u hadasho, inaad hadalkaada wadanka ama warbaahinta ama xafiisyada dowladda saameyn uu leeyahay. Waa hal shaksi codkiisa ama hadalkiisa dal iyo dibadbo saameyn weyn ku leeyahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay arrimaha khaasatan Soomaalida ama Muslimiinta lagu hayo, sida dilka falalka xun ee dowladda ay geysanaysa aan u naqaano extrajudicial killings, aad ayuu uga hadlaa. Arrimaha ammaanku aad uga hadlaa, arrimaha boolista ayuu aad uga hadlaa. Markan alxamdulilah hadda wasiir ayuu noqday, nafaaskii iyo xilkii waa loo tartami. Waxaan filahayaa nin Aadan Baroo kale lama heli karo, nagamana dhalanin. Ninka imaan doonana kaba waaweyn uusan xiran karin ayuu usoo socdaa. Waana nin dowlad aan cabsi ku jirin. Waa geesi Aadan Bare, waa geesi. Suu u hadlaayo hadalkiisa waxtar buu leeyahay. Waa representation, waana ku yar tahay Soomaalida nin dowladda geeska gelin karo, nin dowladda geeska gelin karo, wixii qalad ay yihiin u sheegi karo.
Haweenka ka ganacsada suuqa magaalada ee loo yaqaano Suuq Mugdi ayaa qaarkood ku ammaanay xildhibaanka ay 4ta sano soo doorteen shakhsi ay adag tahay in la buuxiyo booskiisa, waxaana ay bidhaamiyeen inuu ka taageeray qaarkood sare u kaca ganacsigooda.
Maamooyinka Gaarisa anagoo ka hadlayo codkii maamooyinka Gaarisa joogeen maanta, waxaan codsanaynaa inuu nin Aadan Barre Ducaalo kalena siiyo baan baryaynaa. Waa kow. Teeda labaad, Aadan Barre xil culus buu haya Gaaris hadduu joogo. Xilkuu hay hooyooyinkuu garab qaban jire, masaakiintuu garab qaban jire. Aniga maanta kula hadlaya heerkan maanta Ilaahay ka sokow waxaa isoo gaarsiiy Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale masaakiinta maamooyinku uu adeegahay, maamooyinka wixii laga codsado suuquu noo celin jiray. Maamooyinka Suuq Mugdi joogaan Aadan Barre Ducaale unbaa u doodi jiray. Waxaan rabnaa ninka hadda xilkan qaadi doonoy inaad sida Aadan Barre Ducaale maba gaaraysiina, sida Aadan Barre Ducaale inaad noo noqotiin. Nin gaaray Aadan Barre maanta oon ku doorsan karno maba helayno, nin aan ku doorsan karno.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa laftooda ka marakacay inuu Xildhibaan Ducaale intii uu xilka hayay uu ka caawin jiray dhanka waxbarashada, gaar ahaan uu la fadhiisan jiray marka uu bixinayo lacagaha horumarinta deegaanka ee waxbarashada qaybta ka ah ee loo yaqaano CDF ta.
Mar alla markuu arrintii uu bursary uu qaybinayo, bursaryga wuxuu ila soo hadli jiray, naftay toos uu ila soo hadli jiray. Chairman wuxuu ila jiray, "Bursary aan bixin rabaa ilmihii iskuolkii secondaryga oo wixii curyaamiinta soo qor, xafiiska gee." Aniga dadkii baan la hadli jiray, memberskaan la hadli jiray, dadkii bay khabaar gelin jiray. Wixii curyaan oo ilmo u akhrisanay ayaan khabaarkooda geen jiray. Marka u yaraan 30 qof, 25 qof, 20 qof oo disability ah oo ilmaha iskuulka akhrisanayin oo dadka curyaamiinta oo tabartan ayaa ka faa'iidi jiray. Marka saa darteed annaga waxaan ku lahayn tixgelin aad iyo aad u sarreyso oo gooni ah. Curyaamiinta saaxiib uu la ahaa, wax kasta oo soo baxa uuna tixgelin jiray. Waqtiyada Ramadaanka ah wuxuu keeni jiray raashiin buu keeni jiray, wuu ila soo hadli jiray: "Chairman, raashiinkii afurkii waan keenay, soonkii waxaa ka 20 qof, 30 qof, 40 qof, mar qaar 60 qof raashiinkooda ayuuna sin jiray. Marka saa darteed nin wuxuu ahaa ninka sare iyo ninka hoose ka warqabo. Khaasatan annaga ma heli doono mana helayno nin asaga lamida oo asaga intuu curyaan u qabtay ama u ogolaaday ama qalbigiisa ay ku taallay. Mal ninkaas oo kale nin la heli karo ma aha. Laakiin waxaan leenahay, Aadan Barrow, meeshii aad tagtay meel khayr la waaye, garab baana kugu nahay, waana kuu soo ducaynaynaa. Allah shaqada qabatay Allah kula qabto. Waxaanu leenahay bedelkiisa khayr qabo oo sidaada oo kale, nin sidaada oo kale ah oo ka warqabo curyaamiinta ama curyaamiinta dhibkooda ka hadlayo ama curyaamiintii wixii dadweynaha u baahan yihiin u baahan inay yihiin ka warqabayo ayaan rabaa in aan soo doorano. Lama heli doono, anaa ogsoon lama helayo nin noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan leenahay dadka soo istaagayo isku daya inuu ninkaas wuxuu samayn jiray ayuu sameeya.
Marwa Fatima Ibraahim Xakaar oo iyadana ka mid ah xisbiga UDA xubnaha sida magacaabista ah u matala baarlamanka Gaarisana ka tirsan ayaa sheegtay in sanado badan uu soo garab qabtay Mr Ducaale, waxaana si gooni ay tusaale ugu soo qaadatay hay-ad maxalli ah oo ay maamusho laguna magacaabo Gaalkan Kenya oo u ololeysa arrimaha haweenka.
Shaqo abuurka hor dadku uu sameeya, aniga hadda kula hadlaayo hay-adan wade oo Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, wasiirka hadda uu aad iyo aad ii garab qabte, oon maxaa la dhahay, dumarka oo baadiyaha ku nool oo xoolaha kasoo dhammaadeen oona garanaynin farsamo gacmeedka garanaynin, aan u bilaawna meel. Mar alla markii aan dhameeya ay dhameeyaanna ee bartaan oo farsamadii ee bartaan, uu harqaamo fara badan uu siiyo oo hadda kulligoodba haystaan becshiradooda bilowdeen, oo yacni ruuxna ku toosneen oo dhehaynin maanta ruux baa wax ka sugaya oo gacantooda wax ku keensanayan. Marka iyo meeqa dumar oo masaakiin ah oo magaaladan joogta uu wax siiyey oo wax uu bare, uu business u sameeyey. Marka maamooyinka kudi mise haweenka joogaana mahadcelin xoog iyo aada u weyn ayay u celinayaan. Gaarisa Township MP qofka rabo inuu qaato, waxaan u sheegi lahaa horta CDF ta yaa lagu xadgudbin. CDF ta jidki ay mudaneed oo maxaa la dhahay wasiirka Aadan Barre Ducaale uu marinayo in la mariyo oo masaakiinta feeska looga bixiyo, because wasiirka qabiil ma fiirinaynin, diin ma fiirinaynin, midab ma fiirinaynin, ma takooreynin dadka, isku si wixii walaal, wixii gaal, wixii muslim ah isku si buu u siinaya. Marka sidii jidkeedii yaan rabaa inuu mariyo qofka xilka qaadi doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, oo maxaa la dhahaye diintina oo madarasadii uu wasiirka uu waday, madarasooyinka inay la hilmaamin, wadaadihii masaajidyaha, dugsiyada ina uu hilmaamin qofka oo xildhibaan ka noqoni doono Gaarisa Township, oo sidii wasiirka uu noogu waday iyo si kala mid ah in nalagu wado, insha Allah.
Xildhibaankii hore ee magaalada keliya ma uusan soo garab qaban inta soo hadashay, balse waxaa lagu xasuustaa xitaa isaga oo aan xildhibaan noqon in geed weyn iyo mid gaaban uu u fuulay horumarinta xarumaha lagu barto culuumta Islaamka.
Xaqiiqada jirta waxaa weeye 2007-dii laga soo bilaabo ilaa maantadan aan joogno 2022-ka, walaalkeen howlaha uu xagga diinta ka qabtay wax qarsoon ma aha. Dadkii ruuxii jeclaa iyo ruuxii necbaa iyo kulli waa arrin ay wada og yihiin. Arrin uu sir u sameynayona ma ahayn, maalin cad buu sameyn jiray howlahaas. Waa ku mahadsan yahay. Howlahaasna qeybo badan bay iskugu jiraan. Arrimaha ugu muhiimsan kow waxaa ka mid ah dhaganugeyl iyo dabacsanaan uu u dabacsan yahay dadka diinta ka shaqeeyo, oo mar alla markay dalbadaan iyo markay la soo hadlaan uu si wanaagsan u qabanayo ama la u qaabilayo. Tan labaad waa dhiirigelinta uu u hayo iyo niyad dhiska meelaha uu ku booqanayo, hataa dugsiyada yar yar kuwa waaweyn, meelaha haweenka loogu dhigo, meelaha ilmaha wax lagu baro. Tan saddexaadna waa arrinta dhaqaalaha oo sida runta wax badan uu ka qabtay, liannahu madaarista iyo meelaha diinta lagu dhigo xagga miisaaniyadda culays baa ka fula, culays baa ku jira. Sababteedana waxaa weeye meelaha diinta lagu baro waa public, meel private ama aha. Marka meelaha public ena dadka wax dhiibku waa ku adag yahay. Mar alla markii marka ay wax ka gaasirmaan, khayr Allaha siiyo, ama CDF ka bixiya ama jeebkii ka bixiya ama khayr ka soo qaadiya. Arrinkaas aad iyo aad ayay loogu diirsaday. Ilmihii masaakiinta ahaa ama gacan waxbixintu ay ku adkayd fursad fiican bay u heleen inay tacliintoodana sii wataan, madrasadiina aynan hoos u dhicin, macallimiintana dhiirigelin ay helaan. Muddada dheer ee uu joogay sida runta aad iyo aad baa loogu diirsaday. Ajirkeeda Allaha siiyo, waan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon ka rajaynaynaa ruuxii kursigiisaas qaato inuu ninkaasoo kale noqdo oo ummadda ay noqoto ruux ay ku diirsadaan.
Dhallinyarada magaalada ayaa laftooda iyagoo u hambaliyeeyey xilka loo igmaday Mr Ducaale, ayna adag tahay shakhsi ka beddeli karaa u matalidda baarlamaanka qaranka magaalada tan Gaarisa.
Waxaan leenahay mudana 15 sano aad ku jirtay diinta Islaamka, wax badan ayaad u qabatay. Ilaahay xilka lagu dhiibo horta kula garab galo. Waa lagu xiisi doonaa saan reer Gaaris u nahay. Nin adoo kale u maleynaya inuu soo mari doono magaaladan Gaarisa Township, insha Allahu. Xilka Ilaahay kula galo. Ninka soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo, asagana maxaan rajeynaynaa oo la dooran doono inuu waddadii uu hayay mudanaha inuu qaado, insha Allah, oo diinta wax u qabto. Anaa wax kale waxaa qabta ma wadhehnayo, diinta un hor ha nooga dhigo, insha Allah.
Mudanaha Aadan Barre ee xilkiis xilka loo doortay waan taageersanahay, waan soo dhaweyneynaa, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo oon Aadan Barre ku xasan doonaa waxqabadkii reer Gaarisa uu qabanahayay, sidii diinta Soomaalida u hadli jiray. Reer Gaaris markii wax u hadli jiray, markii wax la yeelo Soomaalida dhan u hadli jiray. Waxyaalo badanaa lagu xasan doonaa. Waxaan leenahay xilka lagu doortay Ilaahay kugu garab galo. Ilaahay mas-uuliyadda aad qaadan Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Marka waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay xilka loo magacaabay Aadan Barre. Aad baan u hambalyaynayna. Ninka soo socdana waxaan leenahay Aadan Barre intuu qabtay in kasii badana kaa rajeynaynaa inaad sidiisoo kale aad diinta wax u qabato, Soomaalida wax u qabato, wax bedel isbedel aad keento sidiisoo kale.
Ma ahan keliya Soomaalida shakhsiyaadka aragtida midka ah ka jooga shaqadii uu soo qabtay 16kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin qowmiyadaha kale ee ka soo jeeda gobollada kale ee muddada badan ku noolaa magaalada tan Gaarisa ayaa laftooda qaba in xildhibaankii hore uu ahaa shakhsi ay adag tahay in la helo beddelkiisa marka loo eego baaxadda magaalada tan Gaarisa oo sii weynaanaysa.
Duale ni mtu mmoja wa maana sana. Hiyo ni simba yetu ya Garissa. Kwa maana Duale hata akisikia tuko na shida Garissa utamuona saa hiyo hiyo. Kwa hivyo hata wakati amepewa waziri, si watu wa Garissa tumefurahi sana. Tunajua Garissa hata ile mahali ambapo barabara haijatengenezwa, Duale atatengeneza. Wale watoto wetu ambaye wanataka kusoma, Duale huwa hana ukabila, anafuatilia kila kabila na lazima watoto wasome. Kwa hivyo sisi tunasema Duale ni mtu wa maana, na Duale ni kiongozi ambaye kaa tungepata Garissa viongozi kama Duale, Garissa leo hii ingekuwa kama Amerika. Lakini inshallah Mungu atuzidishie Duale na Mungu atuwekee Duale.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa markii la ansixiyey baarlamanka 13aad khudbaddii ugu dambeysay ee uu ka jeediyo si dareen leh waxa uu ugu baaqay xildhibaanada kale in ay iska cafiyaan haddii ay jirto shaksi qalad ka tabanaya, wuxuuna ku booriyey in ay ka warqabaan deegaanadooda ayna ka dansan taleefanada dadka ay matalaan, waa haddii ay doonayaan in mar kale dib loo soo doorto.
Honorable Speaker, as I come towards the end of this farewell note, let me also tell my colleagues, when you got elected, you made a pact with your people. You had an agenda for your constituency, a deal with your community, and after election, I'm sure many of you have realized that your party also has an agenda. There is also the media with its own agenda. If you are not careful, you may end up abandoning your people. Keep your focus. Serve your people. They are all that you have. Don't let the lights and the shillings of the city fool you. At the end of the day, you must have dignity and honor to face your people and seek re-election. Don't abandon your people. Don't switch off your phones. Don't disappear from the constituency you are elected to help solve problems. Please do your job.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka gaarka ahaa oo aan kaga hadalnay shakhsiyadda iyo waxqabadkii xildhibaankii hore ee bartamaha magaalada tan Gaarisa, Mr Aadan Barre Ducaale, oo si rasmi ah loogu magacaabay in uu noqdo wasiirka gaashaandhigga dalka, dhowaanna baarlamanka ay ansixiyeen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa warbaahinta BTN oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.